الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku bilaabayaa mahad celinta Ilaahay ka bacdi aayad Qur-aanaan ku bilaabayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih, wama annasru ilaa min cindi illaahi alcasiisi alxakiim." Aayaddaa Qur-aanka oo macnaheedu yahay, markii Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa uu guuleeyey, iyada oo dadku tunjileecsanayaan oo dadkii gaalada ahaa ee markaa ku soo ururay tunjileecsanayaan, ay aad u liidayaan, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum." Waa Beder, "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Ilaahay umuu yeelin in uu, ma garanaysaa, guushaa idin siiyey wax kale umuu yeelin ee bishaare inay idiin ahaato, "walitadma'ina quluubukum bih", iyo inay quluubtiinnu ku xasiloonaato. "Wama annasru ilaa min cindi illaahi alcasiisi alxakiim." Guushuna meel kale kama timaado Ilaaha magacyada sharafta badan leh, Alcasiis Alxakiim, Ilaaha falka suuban ee markaasi xigmadda badan ee sida cajiibka badan wax u sameeya, ee aan, ma garanaysayay, sida uu wax u sameeyo cidina u samayn karin. Jalla sha'nuh wa taqadasat asmaa'uh walaa ilaaha hayruh. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Guushaana Allah baana siiyey. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaanada ku guulaysatay, public iyo private ba waan u mahad celinayaa, waanan u hambalyaynayaa iyaga iyo dugsiyadooda iyo macallimiintooda iyo maamulkoodaba iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ardayda iskuullada Nuuraddiin ee sannadkan ka baxday dugsiyada sare iyo kuwa dhexeba, oo run ahaantii dowr shariifa sidii iskuulka caadada ka noqotay. Waxa weeyaan guusha iskuullada Nuuraddiin imtixaanada waxay noqdeen run ahaantii norm ama waxay noqdeen dabeecad iyo culture bay u noqdeen. Ilaahay baana ku mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii imtixaanada iskuullada Nuuraddiin u fadhiistay, wiilal iyo hablo. Waxaan u mahad celinayaa waalidkoodii oon hambalyaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa oon hambalyaynayaa oo hambalyada ugu weyn leh macallimiintii iyo maamulkii tacabkaa iyo dadaalkaasi runtii maanta midhihiisii aanu arkayno ku dadaalay ee habeen iyo maalinba ku dadaalayay. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Waxaan doonayaa inaan halkan bulshada Somaliland iyo saxaafaddaba la wadaagno shirkan jaraa'id ee gaarka ah aanu qabannay iskuullada dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu dhawaaqay maanta imtixaanadii oo dhan. Halkaa waxaan ku hayaa kitaabka ama buuggaas oo ah warqaddaas, warqadihii ay soo saareen xafiiska imtixaanaadku. Waxaa halkaa ku qoran, cinwaanka ku qoran, Form 4 exam, waa imtixaankii form 4-ka, top 10 female students, 10kii hablood ee waddanka oo dhan ugu sarreeyey. Bal hadda 10ka hablood ee waddanka oo dhan ugu sarreeyey waa kuwan hortiina fadhiya, ardayda iskuullada Nuuraddiin, weliba dugsiga sare ee hablaha ka socotay. Toddoba hablood ay weeyaan 10ka, saddexuunbaa taraxa. Ilaahay idankii sanadada soo socda saddexdaana waannu ku dari doonnaa. Kaalinta koowaad ee Jamhuuriyadda oo dhan waxaa gashay ardayadda la yidhaahdo Asma Yuusuf Aadam Cabdi. Maa shaa Allah baan leenahay, maa shaa Allah. Asmi way joogtaa, hayale istaagto, waxaan jecelay inay istaagto. Waxa kaloo kaalinta labaad waxa gashay ee Jamhuuriyadda oo dhan ardayadda la yidhaahdo Amaal Maxamed Xasan Jaamac. Maa shaa Allah. Kaalinta saddexaad Jamhuuriyadda oo dhan waxa u gashay ardayadda la yidhaahdo Samda Mustafe Xaaji Askar Cabdilaahi. Maa shaa Allah, iyaduna hayare istaago. Way soo socdaan ardayda, qaar badan baa inaga dib dhacay, waa roobabow. Kaalinta afraad ee waddanka oo dhan waxaa gashay ardayadda la yidhaahdo Muna Cabdirashiid Ciise Xasan. Maa shaa Allah. Waxa weeyaan afarta kaalmood ee ugu sarreeya hablaha Afartaa hablood kaalinta haddana iskuulkii habluhu wuu sii socdaa. 10-ka hablood ee ugu sarreeya, kaalinta toddobaad waxaa gashay Hibaaq Cumar Jaamac Axmed, maa shaa Allah. Kaalinta siddeedaad waxaa gashay ardayadda la idhaahdo Raxma Abokor Cabdiraxmaan Geedi, maa shaa Allah. Kaalinta 10aad waxaa gashay ardayadda la idhaahdo Istaahil Aadam Xuseen Axmed. In yar walaal, intaasaa galay hablahaasi. Buuggaasi waa examination reportkii uu imtixaanku soo saaray, page-kana waa kaas. Inamada muxuu ahaye, fadhiista adeer, Allah idin dhowro. Inamada kaalinta koowaad waddanka oo dhan waxaa xafiiska imtixaanaadku, saxaafaddu way joogtay oo sheegay ardayga jamhuuriyadda oo dhan aanay cidi ka sarraynin. Waxa weeyaan macaasoos oo gaar imtixaankeeda loo yeedhiyey ardaygaasi wuu ka sarreeyaa. Waxaannu sheegnay ardaygaasi inuu helay scholarship Turkiga ah. Qaar baa lahaa oo imtixaanba lama yeedhina, goormuu scholarship helay? Waxa weeyaan ardayga Soomaalidu waxay idhahdaan sumal baraar kuma jiro. Ardayga yagani arday iminka dee imtixaankan iska galay uun muu ahayne, arday aanu min bilow ilaa iyo maanta naqaanay buu ahaa. Dabadeedna wuxuu galay imtixaanno, wuxuu ku galay transcriptiyadiisii iskuulku siinayey sannad walba ayuu ku galay. Online buu ka xereeyey imtixaanada jaamacadaha Turkiga. Dabadeedna wuxuu ku guulaystay medicine buu ku guulaystay, inanka Somaliland oo dhan ugu sarreeyey. Marka waxa weeyaan dee wax walba in xasad iyo xumaan laga daya ma aha. Ilmo yar oo dadaalay oo seexan waayey oo Ilaahay guuleeyey in laga dayo. Waa ardayga la idhaahdo Khaalid Maxamed Odowaa Tukaale. Wuu inaga maqan yahay oo dhowr arday ayaa inaga raabsaamay oo xilliga roobkaynu ka gaadhsiinaynay. 1000 dhibcood baa la doonayey. Khaalid wuxuu keenay 900, sida guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirkuba sheegeen. 924 buu keenay. Waata halkaa ku qoran, waa documentskii xafiiska imtixaanaadku soo gudbiyey. Kaalinta labaad ee jamhuuriyadda oo dhan waxaa galay ardayga laydhaha Yaxye Cabdi Gaaxnuug Gaas. Haddana mar labaad waxay inamadii ku soo noqdeen kaalinta shanaad. Waa isla iskuulkan aynu joognay, Nuuraddiin Boy Secondary School, waa Xamse Cabdilaahi Maxamed Maal. Kaalinta haddana sagaalaad buu arday Nuuraddiin oo inamadii soo galay, waa Guuleed Maxamed Xasan Xuseen. Waa kuwa halkaa ku qoran. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagu tacliim baannu ka shaqaynaa, siyaasad kama shaqayno. Tarbiyad iyo awlaad iyo hagaajintood baan ka shaqaynaa iyo waxbaristood. Dad baa waxay caado ka dhigteen, aad iyo aadna runtii aanaga xunnahay, inay yidhaahdaan, muxuu hayay, iskuulka Nuuraddiin maxaa sannad walba ardaydiisuu galaan? Anigaa ka jawaabaya. Ustaad Cumar, Brofesor Cumar baa iiga dambayn doona, laakiin xabaddaas waan ka jawaabaya. Waxaan leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allaahu min fadlih. Ilaahay baa aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: war dadka ma waxay ka xaasidayaan dheeraadka iyo fadliga Ilaahay siiyo? Ta labaadeen ka jawaabaya waxa weeyaan, nin Carbeed baa gebiyo, wuxuu yidhi: idaa araada allaahu nashra fadiilatin duwiyat ataaxa lahaa lisaana alxasuud. Guushayada waxa calanka u sida dadka naxaasida. Way naxaasidaan, Ilaahayna wuu sii kordhiya, le'anno waxaanu qofku awood u lahayn markuu is idhaahdo samee, Ilaahay buu awooddiisii sheegtay oo uu ku qabsanaya. Markaa ninkaasi wuxuu yidhi: idaa araada allaahu nashra fadiilatin duwiyat. Haddii fadli iyo dheeraad Ilaahay siiyey oo meel iskaga duuduubnayd uu Ilaahay doono inuu kala fidiyo oo uu ummadda gaadhsiiyo, ataaxa lahaa lisaana alxasuud, carabkan xaasidka ayuunbuu ku faafiyaayoo markaasi uu Ilaahay ku sii kordhiyaayo, iyaguunbaa sheega. Waxaan u sheegayaa dadkaasi, Ilaahay ka cabsooda, war aydaan ogayn ha sheegina. Ardayda waxbaannu barnay, waannu u dadaalnay, Ilaahay baa nagu og, Ilaahay baa nagu og, Ilaahay baa nagu og. Dad muslimiina baannu nahay, waannu u dadaalnay oo tacab waxba lamaannu hadhin, oo ardaydu way dadaaleen oo waalidkoodu way dadaaleen oo tacabkii ugu sarreeyey bay galeen, tacabkii ugu sarreeyey ayay galeen. Habeen iyo maalin bay seexan waayeen, gelin hore iyo gelin dambaa wax loo dhigaayey.
Ma garanaysayay, macallimiin qualified ah oo professionalista ayaa wax u dhigaysay. Ardayda iskuullada Nuuraddiin grade 4-ka ama dugsiga sare ee fasalka afraad ka baxday tiradoodu waxay ahayd 888 arday. Way jireen arday aan gelini oo runtii ama caafimaad ama hawlo safarro ku maqnaaday, way jireen. Laakiin eeg nambarka badanina maxaa ka soo dhex baxaya? Nambarkaa badan ee 1000-ka arday ku dhow waxa ku jira ardaydaa khaariqalcaadada ah ayaa ka soo dhex baxaysa. Macnaheedu waxa weeyaan gobol ka mida gobollada Somaliland ama gobollo ayaa tirada ardaydayadu ay runtii u dhigantaa ama ay ku dhowdahayba. Waxaan kaloo xusayaa oon halkan ka sheegayaa dugsiyada hoose dhexe. Dugsiyada hoose dhexe wiilal iyo hablo marka laysku daray waxa ku jiray, muxuu haayey, laba arday baa noogu jiray. Labadaa arday xagga waddankoo dhan dugsiyada hoose dhexe marka laysku daro, inanta kaalinta saddexaad ku jirtay waa inan ka socotay iskuulka Nuuraddiin ee primary-ga ah one, Nuuraddiin Primary One. Waa Sheekh Madar, waa boqcaddii barakaysnayd ee Nuuraddiin ka bilaabmay, bartaas inan ka soo baxday weeyaan. Markaasi waxa weeyaan ardayadda la yidhaha Xanaan Amiin Ismaaciil Axmed. Way joogtaa baan filayaa. Xanaan, istaag Xanaan. Maa shaa Allah, Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo isaguna gobolka Maroodi Jeex, maxaa haye, inamada marka inamada private schoolska oo dhan marka la isku daro, isaguna kaalinta, muxuu haye, galay ninka la yidhaahdo, ardayga la yidhaahdo, ha, sorry, soo yaro saaro warqadda, warqaddii baa meeday? Ha, waaye. Kaalinta afraad waxaa isaguna galay country wide marka la eegayo ardayga la yidhaahdo Samatar Ismaaciil Xuseen Xaaji Cabdi Xaaji Cumar. Magacaa khaldan oo la khalday, waa Samatar Ismaaciil Xuseen Xaaji Cumar, waa ina Injineer Saalax. Waxa weeyaan ninka halkaa jooga, maasha Allah. Samatar yare, xaggan soo istaag adeer, halkan soo istaag. Maasha Allah, wakaas Samatar, xaggaa eeg. Waayahay, fadhiisa adeer, Allaha ku barakeeyo. Waxaan saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo, walaalayaal, kaga faa'iidaysanayaa saxaafadda. Waryaadhaheen, Ilaahay iyo aakhiro ayaa dambaysa. Maalmo dhoweyto website baa wuxuu naga qoray, inkastoo nimankii website-ku ay cudurdaar ka bixiyeen oo ay soo qoreen, waxay naga qoreen wax Ilaahay kala xisaabtami doono. Anigu xajkaan ku maqnaa, anigiyo maamule Ismaaciilba. Waxay yidhaahdeen wax aan caqligiinnaasi keenayn. Waxay yidhaahdeen iskuulka Nuuraddiin ee hablaha weliba waxa weeyaan 2500 oo hablood baa dhigta. Hablahaasi xijaabka sharcigaa bay xidhan yihiin. Hablahaasi macallimiin waayeele ayaa u dhigta, gelin horiyo gelin dambeba iskuulka way dhigtaan. Waxa weeyaan dee Ilaahay ha ka cabsoodaan. 2500 oo hablood, waxaan u malaynayaa malaha jin baa ku jira iyo shayddaamo necab islaamnimada, necab xijaabka, necab sharciga Ilaahay oo markaasi waxyaabaha. Annagu laakiin halkan waxaan ka sheegaynaa in aannu dadka noocaasa aannu ka xishoonayno run ahaantii inaannu la qaadno oo waa laycaayey, ceeb baa kaa raacda bay Soomaalidu idhahdaan. Laakiin arrinta meesha taalle ee muhiimadda gaarka ali waxay tahay, walaalayaal, dad muslimiina baynu nahay. Ilaahay waxaynu odhanayno waa laynagu qabsanayaa. Waxa weeyaan labadeenna garab waxa saaran malaa'ig kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, malaa'ig sharaf badan oo qoraysa khayran aw sharan wixii aynu nidhaahno ayaa taalla. Saxaafadda guud ahaan waxaan kugu hambalyaynayaa shaqada weynee fiicanay hayaan. Waxaanan nasiixa lilaah iyo talo, muxuu ahay, talo iyo nasteexo Ilaahay dartii u soo jeedinaya. Waar walaalayaal, waxa weeyaan asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, saxaabi Nebi Maxamed asxaabtiisii ka mid ah oo uu Nebi Maxamed yidhi khayru quruuni qarni, waxa ugu khayr badan qarnigaygaa dad qarni soo baxa, ayaa Ilaahay fowqa sabca samaawaatin wuxuu yidhi waa faasiq. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Idinka walaalahayo warka idiin yaallaa waxa weeyaan wixii aad aragtaan inaad gudbisaan waa sax, laakiin fatabayanuu, wixii iska hubsada. Haddii lagugu yidhaahdo Halkanaa ciyaalka lagu cunaa, ma waxaad samcan wadaacan isaga qaadanaysaa ciyaalkaa la cunaa oo beerkaa lagala baxaa, weliba waad ku sii darsanaysaa? Waa inaad hubsataan. Allaha idin dhowro, Ilaahay idin barakeeyo. Ardaydaa Ilaahay waxaan uga baryayaa iyo waalidkoodaba inuu Ilaahay guuleeyo. Waxaanu xaflad weyn baanu qabanaynaa. Shirkan jaraa'id waa shir kooban. Jaa'isadaannu bixinaynaa sidii caadada iskuulka Nuuraddiin u ahayd. Jaa'isadaannu hablaha iyo inamadaba siinaynaa. Saxaafadduna sidaa maantaba ay u timi bay insha Allah u iman doontaa oy ugu baahin doontaa. Ujeeddada keliyaannu leenahay waa hal ujeeddo, waxa weeyaan ardaydu waxa barato, ardaydu aqoona ku tartamaan. Waxaan kaga baxayaa wasaaradda waxbarashada oo uu hoggaaminayo Wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo runtii ragga la shaqaynaya, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, xafiiska imtixaanaadka. Ilaahay baa mahad lehe, way mahadsan yihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay, maxaan idhaahdaayey, ay ugala dagaalameen qishka. Qishku waa aafo qaran, qishku waa aafo qaran. Haddaynaan la wada dagaalaminna, waxa weeyaan digtoor qish ku soo baxay iyo macallin qish ku soo baxay iyo injineer qish ku soo baxay, mid indhaha inaga rida iyo mid ciyaalka inaga bi'iya iyo mid guryaha inagu duldumiya ayuunbay noqon doonaa. Waxaynu leenahay aynu u wada diyaargarowno la dagaalanka qishka.